Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Loogo ayaa waxa uu rabaa arrin aad u foolxun oo uu Jigjiga ugu laablaabanayo beryahan baan idiin sheegayaan, markaasaan daaha kaga qaadi doonaa. Wadada Wajaale iyo Jigjiga isku soo xidhay ilaa Hargeysa ayuu rabaa in laga leexiyo laydhka Itoobiya oo lasoo marinayo, oo uu halkaa intuu ka leexiyo bartaa mariyo, uu bartaa ka geliyo Balligubadle ina guuxaa uu halkaa mariyo, isaga oo doonaya deegaankiisa inaa la mariyo lagana leexiyo laydhkaasi dhankan iyo Wajaale iyo Gebile iyo Hargeysa inuu halkaa kasoo galo. Okay, qodobka labaadna waxa weeye isla wasiirkaasi iyo wasiirka eerboodada Somaliland ayaa haddaba waa labada nin ee isku sida u xiirtee shirkad 70 milyan ku dhisaysa airportka Hargeysa ayaabay la soo heshiiyeen oo been noqotay. Shirkaddan oo la yidhaahdo International Maharat Investment ayaa beenowday oo laga waayay totally-ba in aanay ku jirinba gebi ahaanba, aanay website ama shirkad jirtaba ahayn. Barnaamijkaasi labadaa qodob baynu daaha kaga qaadi doonaa, si fiican kuugu faahfaahin doonaa. Mid waa qaybtan dambe, midna waa qaybtan hore. Nala soco barnaamijkana dhammayso, ku soo dhawow, share garow, la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho si aad update-ka mar walba iyo xaaladaha hoose aad ula socoto barteena YouTube Dhigaal TV iyo Facebook iyo TikTok oo labaduba Dhigaal TV yihiin. Siina share garee, subscribe-na kanaalka. Okay, aan ku bilowno laydhka biyo xidheenka Itoobiya ayaan kuu sheegay processka uu soo maray in la mariyo wadada Wajaale iyo Jigjiga si Somaliland loo geeyo. Haddaba barnaamijkan wadadan ayaa ilaa iyo marka Jigjiga la yidhaa ilaa iyo Hargeysa waa 73 kilomitr. Arrintan waxaa la leeyahay haddaba si laydhkaasi loo gooyo waxaa la siiyey World Bank ama Bangiga Adduunka ayaa qiimeyntii wuxuu sameeyey intaanu biyo xidheenka ma dhammaan sanadkii 2021-kii. Waxaan u qiimeeyey inuu marayo iyo waxa wada qiimeeyey hay-adda tamarta Itoobiya, waxaana isla garteen Wajaale ilaa iyo Jigjiga. Isla sanadkii 2022-kii ayay hay-adda tamarta Itoobiya EEB loo soo gaabiyaa waxay iyadna ku raacday in Jigjiga to Wajaale to Hargeysa sidaa loo mariyo. Okay, markay halkaa maraso ayaa waxaa haddana la soo gaadhay sanadkii 2024-kii hindisaha isku xidhka Bariga Afrika iyo Baanka Horumarinta Afrika ayaa markaa qiimeyn kala sameeyey, iyagoo eegaya wadadan intay leeg tahay, kharashka ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya intaasi marka loo eego haddii wada la rafa la maro, waayo qalabkan taawarada iyo laydhka iyo shaqaalaha iyo waxay u baahan yihiin waddaa isticmaalaan. Deegaan rafa oo fog laba shayba uma wanaagsana bay yidhaahdeen: ammaan ahaan oo dhulkaa miyiga ee aanay cidna joogin haddii ammaan ahaan khatar kastay gelin kartaa, laakiin deegaankan magaalooyinkiibaa iskaga dhow, haddii uu laydhku wax noqdo si dhib yar baa loo gaadhayaa isla goobta uu wax ka noqday, laydhkaasi si dhib yar baa loo dhammayn karaa. Okay, daraasadda marka ay soo saareen iyaguna waxay isla garteen in Wajaale to Jigjiga la mariyo. Halkaa markay maraysa haddaba sanadkii 2025-kii oo aynu ku jirno ayuu World Bank mar kale daraasad sameeyey. Waxaanu daraasadii halka uu Itoobiya oo dhan sida uu ugu qaybsamayo iyo meelaha uu tegayay siin doonaan hadhow toola, haddii ay Jabuuti noqoto, South Sudan noqoto, Kenya, Soomaaliyada kale iyo Somaliland. Khariidadan bay ku soo koobeen markaa daraasadaasi ay sameeyeen Horn of Africa oo loogu magac daray World Banka sameeyey, waxaana la yidhaahdaa Africa Regional System Transformation Project oo ay usoo gaabiyeen koodhkaasi B179036. Khariidadan bayna kusoo mariyeen, waxaanay maraysaa iyadna Wajaale to Jigjiga. Haddaba barnaamijka dhan ee intaa mara muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland? Wuxuu u leeyahay bay yidhaahdeen waxaa la siinayaa 400,000 oo voltage oo ay qaadan karto. Waa toddoba laab laydhka ay isticmaasho Somaliland hadda, kaasi oo kicin kara warshadaha waaweyn iyagoo qeec iyo waxba la sii daynayn, tamar nadiifa oo meel fog naga soo gaadhaysa.
Waxaana yidhaahdeen laydh jaban oo laga yaabo inay Ethiopia kaaga iibiso halkii unit wax ka yar 0.2 ama 0.1, shirkadaha kale ee Somaliland ay sii qaataana ay ku iibin karaan ilaa 0.4, kaasi oo laydhka jabin kara, halka u hooseysana geyn kara. Barnaamijkaas sidaa loo soo abaabulay ayuu haddaba wasiir Khadar Looge waxa uu Jigjiga ugu noqonayaa sirahaanu helano in barnaamijyadaasi uu rabo inuu waddadan ka leexiyo. Waddada uu ku leexinayaana waxa weeye in xaggaa la mariyo, Qabri Bayax la mariyo, meesha ayaa Harta Sheekha lasii mariyo, halkaa laga wareejiyo, ina Guuxaa lagaga keeno dhinaca, isagoo leh Somaliland bartankeedii xaggaa noo mariya, annagaa dowladdii haysana si aanu idinla saxeexano, Wajaale iyo dhankan ha laga duwo. Oo sababtu waa maxay? Sababta oo ah waa dad deegaan ahaan aan aniga iga soo jeedin, sidaa awgeed waa inaa xaggan deegaankayga la mariyo. Horta Somaliland xaggii la mariyaaba haddii ay waddadaasi fududaan lahayd oo ina Guuxaa la mariyo, ina Guuxa waa Somaliland, Balligubadle waa Somaliland, ilaahuma Balidhiig laga geliyo, meel kastoo Somaliland waa Somaliland, laydhkuna wuu wada gaarayaa uun. Waxba kuma jiraan halkaa. Haddaba isagu laakiin wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay laydhkii noo hadduu noo soo maro oo biyihii noo soo maro oo uu noo soo maro meesha la yidhaahdo kastamkii oy Berbera haystaan oo meesha reerkan la yidhaha Habarawal waa sideedii may waalan yihiin buu taagan yahay. Markaa horta dagaalkaasuu ku jiraa, dagaal juqraafi ahaanoo Ilaahay dhulka uu dhigay hadduu bedbedeli karayo Khadar lagu bedela. Arrinta labaadaan ku socdo, shirkad la yidhaahdo International Maharat Investment ila baadha. Dadkii baadhay haddaad meel kasta geliso, aad Google garayso, meelaha wax laga baadho, website-dada meel walba aad raadiso website-keeda, haddii aad weydiiso xataa ChatGPT, ma haysaa? Maya, ma naqaano shirkaddaas. Shirkaddii waxa ay la galeen, sida uu sheegayay wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada oo Dubay jooga, iyagoo dad caddaan iyo wax sidaa u kala shaxeexanaya, waxay dhaheen shirkad fadhigeedu Dubay yahay oo International Maharat Investment la yidhaahdaanu la galnay heshiis. Shirkaddii markii la baadhay ma jirto. Si kastaa dad u baadha, shirkaddii waa gashay. Isla markiiba caqliyadoodu waxay sidhaan sidii waxaynu caruurnahay markii lagu kacay layidhi war shirkaddan ma jirto, sidii waxaanu caruurnahay waxay sameeyeen Twitter ay iyagu sameeyeen oo la sameeyey September 70. Twitterku xilligii la sameeyeyba meeshii ku qoran oo 45 qof follow yihiin, oo iyagu yidhaahdeen warba naga follow gareeya, waayo company hadduu yahay dee wuxuu gaari lahaa boqolaal kun. Xilli horena waa la sameeyey buu odhan doonaa. Wuxuu saxe dabadeedna iyagiibaa sameeyey. Waxay u dhiibeen dee wariyaasheenii aan garanayso, Gallaydh iyo Khaalid Foodhaadhi iyo waxaas iyo naga caseeya shaahoogii, wixii baa la siiyey. 70 milyan baa layidhi. Ma garanayo Somaliland waxa beenta intaa leeg loogu sheegayo dadkeeda. Okay, wasiiradaasi miyaanay ahayn in la maxkamadeeyo, xilkana laga qaaday? Ileen qarankii dhannaa iyo ummadoodii bay beenu sheegeen oo waxaan jirin bay yidhaahdeen lacag 70 milyana lagu qiimeynaya. Waa arrinta lala yaabay. Maxayse ka helayaan wixii hadday beenowday? Ile waa beene, berritoole uu shirkadaasi iman weydo waa noocee? Hadday iyagu hayaan 70-ka milyan, may qaadaan ay ku dhisaan? Ta kale, airportka Hargeysa dhan walba waxaa kaga soo durkay dabaqyo, dhul ay dad leeyihiin, dhulkiibay dadkii leeyihiin, airportkiibay qaar leeyihiin, dhulkaygiibuba ku fadhiyaa. Waxyaaba fara badan baa jira. Dadka waxay u baahan yihiin in airport inta ka ballaaran oo ilaa 6 kilomitir, 8 kilomitir aan looga soo dhowaan oo airportada adduunka la jaan qaada in la geeyo, la dhiso, kana laga dhigo ama local ama dhul dalxiis ama waxyaabo kale loo bedelo. Waayo airportkii magaalada gudaheegii buu galay, waxa weeyaan wuu yaraaday, ma lamaba dhisi karabo dee waxyaabo kale. Waa arrin u baahan in laga raro meeshii doonaha loo raro. Okay, haddaba wasiirada beentaa u sheegay qarankoogii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada kule maanta shirkad aan jirin oo wahmiya, waxaan aaminsanahay dadka talow dadka caddaanka ee saxiixyada ay kala qaadanayaan inteeyoo lacagaa ku baxday, kharashkay halkaa ku tageen, Dubay ku tageen, hawshaasi lacagaha dadka la luminayo. Waxaan la yaabay haddaba bal Khadar wuxuu doona habwaale, waa ninka haddii adeerkii la soo halgamay, ninkan sidiisa u xiirta, wasiir Fuaad sidiisa u xiirta. Inankii uu xidhay weriyaha waxa uu ku yidhi inankan markii uu sheegay yidhi waxaas waa been ayaa la xidhay.
Dee haddaba Somaliland oo dhan kaala xidhxidh. Okay, inankii waxaa la yidhi si laguu sii daayo raaligelin bixi, oo waa inaad tirahdaa wasiirka waan raaligelin. Inanku waa inanay seediye yihiin oo ay gacal yihiin oo maaragtay reerku saqdhaxo araabiyu diray. Haddaba nin horta ninkaa wasiirkaasee Fu'aad waa nin aada u liita, waa nin gebigiisuba falog iyo in yar ku farfaraxsan, gebigiisuba caalam kale ku jira, sida Khadar u socda, sida Khadar iska dhigdhigaya. Khadar amarkuu bixiyu yidhaa ninkaa xidh, reerkiina dubbe la dhac, waxaasoo akhriya. Anigu horta aad iyo aad baan ninkaa ula yaabanahay. Wasiirnimadiisa iyo waxaasna dee waa wax lala yaabo, waayo qarankii dhannaabuu ku leeyahay intaasaan hayna. Okay, haddaba Somaliland oo maanta la rabo in laydhka intaa leeg la keeno, inay halkan kale Maraykankii uu maal gashado, in macdantii la soo saaro, in Maraykankii maanta uu dedejinay, uu leeyahay Shiinihii maanta khatartaasu naga maraya. Tusaale ahaan maanta Shiinaha waxaad ogtihiin in markuu arkay awooddii iyo wixii uu soo bandhigay maalintii uu xusayey, Maraykankii uu ka sii sasay. Wuxuu yidhi waa in dhaqso looga hortago saameynta Shiinaha, lacagtii doontaa inagu qaato. Barnaamijkii imika waa la dedejiyey in labadii aqal, waxaa laleeyahay mararka qaar ay dadku leeyahay labada aqal ka horba Trump sii saxeexa barnaamijkan si Somaliland qalabkii hawshii wixiiga aynu uga gaadhsiino. Waxaa la leeyahay maya ee horaha loo mariyo sharcigan, hala baaskareeyo, kharashaadkii ku bixi lahaa, saldhiggii la dhiso, Somaliland investment lagu sameeyo, difaac laga gala bartaa meelahan maaragtay maamulada yaree fadhiidka ee halkan ka jira bariga Sooliya. Waxaan waa ina deg deg Somaliland loo hoos keenaa, howlahaasoo dhan waa in la qabtaa. Si arrimahaasoo dhan loo dedejiyana waxaa keenaya saameynta Shiine aad badan. Okay, maanta Somaliland haddii Imaaraadka uu dhisay dekedaa isku tareenkaa isku xidha halkaa iyo halkaa, waxaasoo dhan sidee bay Itoobiya eeg? Maanta waxay ahayd Khadar inuu yidhaahdo sowlayn intaa leegma keenaysaan? Haa. Waa inay Somaliland tidhaahdo maxaad noogu bedelaysaan? Kalluunkayagan qaata, milixdeedana qaata, waayo kalluun iyo milix ma laha Itoobiya, dekedeedana isticmaala. Sow saddex maaha? Okay, intaas bay u baahan tahay Somaliland. Kharashka laydhka iyo kharashka inagaga baxaya qaadka iyo waxyaabahan soo dhoofino oo dhan ee khudaar leh, kalluunkeenna iyo milixda iyo iyadoo la geeyo maxaa la dekeda isticmaalaan baa inaga badan buu baaqi soo noqonaya. Halka kale Imaaraadka hadduu dhiso dekedii uu khadkaa tareen way fududaanaysaa, Africa oo dhan baa halkaa wax loo marinaya. Halkan kale Ingiriiskii iyo Taiwan baa iyaguna wada howlo kale oo raba ganacsi waaweyn. Halkan kale waxaa la rabaa in shidaalkii iyo macdantii lasoo saaro. Isna wuxuu dhaafi leeyahay Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa Galbeed iyo Habar Awal yaanan arkin. Hadduu dekeda aasi karayo, uu Gabiley aasi karayo, uu Wajaale aasi karayo, Khadar wuu isku dayi lahaa. Halkii Somaliland laga rabay in uu sidaa ula dhiilgareeyo juqraafi ahaan dhulka dee Ilaahay baa dhigay, doorashadii baad gashay, waad heshay, kasba dadkii. Dadkaagu waa dadkaagii una Gabiley ka joogiyo ka Berbere joogiyo ka inanku waxaa jooga waa reer Somaliland. Inaad kasbataa kuu dhaantay intii aad odhan lahayd aan maxay tahay kan sidaa ku sameeyay kan iyuuna noolaan, waa doqoniimo. Haddaba ilmaadare, wasiir Khadar waa nin dadka sii kala fogeynaya, waa nin fawday nagu furaya, waa nin aan qaabili karayn awoodda intaa laga Somaliland la ictiraafo, dhaqaalaha loo sameeyo, mashaariicda lagu sameeyo, horumarka loo dadka reer Somaliland barwaaqo galaan ma awoodo. Waana wasiirkii madaxtooyada ugu awood badnaa. Cabdiraxmaan Cirro ma garanayo waxa uu u magacaabi leeyahay dad waxan la dhiilgaraynaya oo dunida la qaadan ka dhigaya. World Bank iyo waxyaabaha soo marinaya laydhka berito haddii laydhka Somaliland maalina la jaro maalina la qaado, waa in Somaliland lahaato xeer iyo shuruuc adag oo laydhkaa iyo wixii lagu bedelanayo. Haddaba Somaliland dadkii u diyaarsanaa wax ayaa la rabaa. Khadar looga iyo maaragtay ninkan yaree intuu sidiisa u dhukurto falogyada duubaya iyo daadar wasiirro falogyo duuba uma baahnin. Ciroy naga bedel bilaa caleeg. Waxaanu u baahannahay wasiiro la dhiilgareeya dunida wax yaalla, wasiiro Maraykan iyo maaragtay reer galbeed la dhiilgareynaya. Ma wasiir balkii arrimaha dibadda eeg oo lagu haysto lacagihii caruurta ma garanaysaa Minnesota loogu talagalayna wax loogu sameeyo daycare oo daycare u samaystay halkaa. Berritoole haddii wasiirkaa la xidho, Somaliland sumcadeeda maxaa ku dhici kara? Maanta xaaskiisii baa la xidhay. Haddaba Somaliland waxay u baahan tahay gurmad.
Soomaaliya waa adiga arkaya, dilalkii waa adiga arkaya, waxyaabaha ka dhacaya waa adiga arkaya, wadankii meel halisuu taagay. War barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.